Ya waxaanad garanayn ha iskaga hadlin. Waxaad waan maqlay, waxaad maqatay wuxuu yahay ma jiro. Soo garamaysi, waan maqlo, waxaasaan maqlo, dadkii dad ku sheekaysood ummaddii aad ku waasho, dee waa qalad weyn weeye. Waxaasaan arkay adigoon arag, waxaanad ogeyn oo tira anaa arkay, taasina waxa weeye aad iyo aad bay mamnuuc u tahay oo ma wanaagsana. Diinteennana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: وإذا رأوا أمرا وإذا maxaa ahayd aayadda Qur'aan? أمرا من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الله ورسوله لعلمه الذين يستنبطونه منه. Yacni marka qofka muslimka Ilaahay uu la hadlayo, hadduu arrin maqlo yar guracanoo amba khatara amba waxa inuu bigel intuu qaato dhadhadhadhadha adduunka ku fidiya maaha bay aayadda Qur'aani leedahay. Waa inuu u celiyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo cidda aqoonta u leh uu ula taga, yidhaa waxanaan arkay. Inuu dowladda ula yimaaday ahayd, uu yidhaa war waxanaan arkay, wasaaraddiyey bal hadda baadha idinku. Hadduu dee isaga ay maskaxdiisa ka weynaatayba, uu fahmiba waayeyba, waayo dee adigu ma garanaysid, inaad u ciddii aqoonta u lahayd ula tagto weeye. Ninkaa aynu ka sheekaynaya, nimankaa waxaa ku xidhan niman cadowga Somaliland oo aan doonayn inay tallaabsato, oo aan doonayn inay waxbarato, oo iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ka buuxsantay, way ka buuxsantay. Looma ogolo qof aan Somaliland u dhalan jaamacaddan, looma ogola qof aan Somaliland u dhalan. Somaliland ba aasaastay. Anigu dadkii aasaasay baan ku jiray markaan bari saabka ahaa. Maalintii dhagaxa la dhigayay 12 sano ka hor, waxaa tijaarta waaweyn ee maantaqaanaa, maxaan ku dhahay, Cabdiqaadir uu ka mid yahay, rag badani ka mid yihiin, Mansoor ka mid yahay, maxaan ku dhahday, ayaa aasaasay oo carruurtoodii geliyey. Marka waxaa le Somaliland baa le, looma ogola. Hadday doonayaan baryaha ula tagaan Maraykan iyo Jarmal iyo Jabaan, laakiin iskuulkan yaree, maxaan ku dhahday, carruurteennu inala joogta ay jaamacadaha Yale iyo jaamacadaha Maraykanka ku qaalisan ka soo baxay, yaa xaggee laga heli karaa? Kuwa jooga Soomaalida joogta Maraykan, jaamacadaha yaryarka Abaarse ka soo baxay kama soo bixi karaan, ma gaadhi karaan jaamacadaha inay gaadhaan. Marka xasadku halkuu ka socdaa waa halkaa. Ayaa xaasidan lii calaa nicmatii atadri calaa man asa'ta aladab. Hab carabida meelaha yaqaana carabida ha fahmaan. Yaa qofkani xaasidayow, yaa qofkani xaasidayow, yaa atadri calaa man asa'ta aladab, cidda aad edab darro ula tagta ma garanaysaa buu yidhi. Asa'ta cala Allaahi fii xukmihi, Ilaahay baad edab darro ula tagtood xukunkii uuna siiyey ku haysataa ood xaasidaysaa. Ilaahay baa cidduu doono wax siiya, cidduu doonana sameeya. Ya maxaa yeelay wuxuu Ilaahay yidhi: liannaka lam tarda maa qad xakam. Wuxuu Ilaahay ii gartay, uu i siiyey, ayaad raalli aanad raalli ka ahayn. Marka waxa weeye waa xasad, waxa weeye waa edab darro, waa jahli. Hadday hayaan waxay hayaan, intay baabalaha la tegayaan, meelaha la tegayaan, cidda ku takhasus kale mataqaana hawla yimaadaan oo ha weydiiyaan. Marka waxaynu caddaynaynaa nimankaas inaanay waxba ka ogeyn. Hadday dee wax ka og yihiin, dee China carruurta ha ka soo raraan, ha ka soo raraan, maxaan ku dhahay, Maraykan oo dhan ha ka soo raraan, Buudiiska iyo Yuhuudiga, kuwa, maxaan ku dhahay, saca caabuda oo halkan aynoogu wada keenaan. Saasay doonayaan oo jahli daboolan kulligeen aynu noqonno, oo kabacdina carruurteenna aynu u dirro shabaabka iyo inay, maxaan ku dhahay, Daacish iyo inay meelaha dadka ku laayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.